Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Hadaano kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tolmaxa laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriir xanta jilaash filmada soo bax, filmada xiisaha leh, waxyaabaha kale asdhaano waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada meel walba oo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa: ma ahayn deeqa koowaad ee Thalapathy Vijay, hasaate Mahesh Babu iyo sidoo kale Ram Charan ayaa waxay ahaayeen deeqa koowaad ee filimka Varasudu. Sidaas waxaa sheegay film soo saaraha ee Dil Raju. Sababahaasi ayaan isla eegi doonaa, warbixintan aan ku bilaabi doonaa. Warar badan ayaa waxay kasoo baxayaan qeybaha wararka South Films Industry, waxaana sidoo kale qeyb ka ah filimka Varasudu, taasoo la sheegay in film soo saaraha filimka Dil Raju uu ka hadla waxyaaba badan filimkaasi la xiriiro. Waxaana sheegay in Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda ay hogaamiye ka yihiin, kaasoo director ka yahay Vamsi Paidipally. Wareysi uu bixiyey film soo saaraha Dil Raju ayaa wuxuu kaga hadlay arrimaha la xiriira qolada filimkaasi hogaamiye ka ahaaleed, wuxuuna sheegay in Thalapathy Vijay ee filimkaas inuu hogaamiye ka noqdo ka hor inta uusan gaarin jilaagan reer Tamil, oo sidoo kale uu gaaray labada jila ee reer Telugu, kuwaas oo filimkaasi ay iska diideen. Dil Raju ayaa wareysi oo siiyey NTV wuxuu kaga hadlay in qoraalka filimkaasi bilaaga hore loo geeyay Mahesh Babu iyo sidoo kale Ram Charan, hasaatee labadaas jilaa ayaa waxay u waayeen waqti ay filimkaasi ku sameeyaan. Mahesh Babu ayaa kale hore wuxuu sameeyey filimka Maharshi, kaas oo director ka ahaa Vamsi Paidipally. Waxaana sidoo kale warar kale jirta in filimkaasi la rabo in asiga loo dhiibo, hasaatee Mahesh Babu ayaa qoraalka filimkaasi la dhacay. Hasaatee waxaa la sheegay inay mashruucooyin badan jalaaga ay u diyaarsanaayeen. Wuxuu sheegay in markaan qoraalka filimkaasi lala wadaag Ram Charan, sidoo kalena waxa uu xilligaasi uu mashquul ku ayuu sheegay RC 15, kaas oo lahaa Shankar. Sidoo kale waxaa jirta in filimkaasi uu sidoo kale Ram Charan uu ku mashquulsanaa film kale RRR. Waxaana sidoo kale intaas kadib ay go'aansanay ay sheegeen in sheekadaas ay la wadaagaan Thalapathy Vijay. Intaasi kadib waxa uu sheegay in sheekada uu ka helay, sidaas ayuuna ku ogolaaday. Waxaana sidaas warbaahinta u sheegay film soo saaraha Dil Raju xilli uu wareysi uu bixiyey. Thalapathy Vijay ayaa waxa uu ganacsi fiican iyo sidoo kalena taageero iyo daawadayaal fiican buu ku leeyahay qeybaha Teluguga, waxaana sidoo kale jalaagan reer Tamil ee filmadiisa lagu turjumay qeybaha Teluguga ay yihiin kuwa lacag halkaasi ka sameeya. Waana markii ugu horeysay jalaagan ee film Telugu oo kasoo muuqan doono, iyagoo sidoo kalena uu noqon doono in filimkiisa qeybaha tiyaataradaasi la saaro. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ficnaan lahayd in Mahesh amaba Ram Charan uu filimkaasi ogolaada midkood, taasoo sidoo kale daawadayaasha Thalapathy Vijay markaan aada u xiisanaya in ay ka daawadaan qeybaha Telugu box office. Filimkan Varasudu, kaas oo magaciisa filimkan Vaarisu loo bixiyey, ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada saara January sanad soo socota ee 12-keeda. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaayaasha Bollywoodka ku cusub, kuwaas oo ay dhaleen jilaayaashii kala hore kaga horeeyeen. Ayaa markaan waxaan idiin soo gudbin doonaa lacagaha ee filmadu ay ku qaataan iyo lacagaha guud ee farqi ay ku haystaan. Jilaayaasha haatan soo koraya filmadana ku cusub ayaa waxay yihiin mid markaani dooranaya filmooyin sheekooyin fiican leh. Sidoo kalena waxay arrintaas ka dhigtay in markaan gunooyinka filmada ay ku qaataan inay kor usoo kacdaba, iyo sidoo kale iyagoo loo fiirinayo wacdarada filmadooda ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Jilaayaasha ayaa markaan waxay yihiin kuwo sidoo kale markaan dalabka helaya ee shabakadooyinka kala duwan sida Taamilka iyo Teluguga, waxaana ugu wacan inay yihiin kuwo issoo saara oo saameyn ku dhex yeesha qeybaha Bollywoodka. Waxaan ku bilaabi doonaa atirishada Janhvi, kaas oo kusoo caanbaxday filimkeeda Dhadak. Janhvi ayaa bandhig fiican waxay ka sameysay filimkaas, iyagoo sidoo kalena daawadayaal badan ee filmadeeda usoo daawasho tagaan. Waxaana la sheegay in sida ay qortay Bollywood Lifena in atirishadaasi ay filimkooda koowaad ku qaadatay lacag gaaraysa 3 ilaa 6 karoor. Xidigtan ayaa waxaa la sheegay in markaan lacagaha filmada ay ku qaadatay ay tahay lacag ka bilaabtay 3 ilaa 6 karoor, waxaana filimkeedii koowaad ay ku qaadatay lacag gaaraysa 50 ilaa 60 lakh. Waxaana xidigtan la sheegay lacagahan inay u haysato 66 karoor. Liiska labaad waxaa ku jira jilaaga Ahan Shetty, kaasoo caan ku ah, wuxuuna kusoo caan baxay filimkiisa Tadap, kaasoo ahaa filimka reer Telugu RX 100. Waxaana la sheegay in jilaaga filimkaas uu ku qaatay 90 ilaa iyo 80 lakh. Waxaana sidoo kale la sheegay in jalaagan lacag ahaan uu haysto 28 ilaa iyo 32 karoor. Ishaan Khatter ayaa sidoo kale liis ku jiro, waxaana sheegay in 60 ilaa iyo 80 lakh uu ku qaatay filimkiisa. Waxaana jilaagan uu yahay mid markaan walaala ah Shahid Kapoor, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka Dhadak, kaas oo lasoo caanbaxay Janhvi Kapoor. Waxaana sheegay jilaagan lacag ahaan inuu haysto 11 ilaa iyo 15 karoor. Liiska waxaa ku jirta Ananya Panday, waxaana xidigtan ay magaca ku heshay filmo dhowr ah, iyadoo sidoo kale kasoo muuqata filimka Vijay Deverakonda Elega. Waxaana sheegay film ahaan lacagtiis inuu ku qaadatay 3 ilaa iyo 4 karoor.
Waxaana xidigtan lacag ahaan ay haystaa 35 ilaa 45 karoor. Liiskan waxaa ugu dambeya Sara Cali Khan, waxaana xidigtan ay tahay mid markaan la dhaceen dhammaanba dhalinyarada ku dhaqan Hindiya. Xidigtan ayaa lacag ahaan waxay filmada ku qaadatay lacag u dhexeysa 5 ilaa 7 karoor, waxaana xidigtan lacag ahaan haystaa 40 ilaa 50 karoor. Inta aan kusoo xirno daawad warbixinadan iyo muuqaaladana saakito laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Dad warbixinadan ka shaleega noo saar si dad badan u gaaro. Sidoo kale saxaabtiina wadaag. Waad kumasantiin allaaba saad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.